3 sano kadib markii Taalibaan ay la wareegeen dalka Afghanistan, waxa ay dib u habeyn ku sameeyeen sharciyo kala duwan oo taabanaya nolosha bulshada dalkaasi Afghanistan, waxaana ka mid ah arrimaha guurka. Gaar ahaan waxa ay leeyihiin wixii ka horreeyey markii Taalibaan xukunka ay la wareegtay, dadkii kala tegey, raggiiyo dumarkii isfuray, arrintaa looma marin hab sharciya oo hadda dib ayaa loogu laabanayaa. Arrintaa oo BBC-du warbixin ka qortay waxaa isha soo marisay oo haatan istuudiyaha ila joogta Foos Ciid.
Xasanow, Taalibaan ayaa ku waramaysa in garsoorayaashoodu aysan keliya u hoggaansamin sharciyada hadda jira iyo howlaha haatan horyaala, balse ay dib ugu noqdaan oo ay ka shaqeeyaan saacadahooda dheeraadka ah in ay dib u soo saxaan go'aanadii horey loo gaaray inta aysan Taalibaan la wareegin Afghanistan. Balse hadda dadaal dheer kadib, dadweynaha waxaa iyaguna la siiyey xarun racfaan oo bilaash ah si kiisaska qaar haddii dood badani ay ka dhalato ay markaasi xaruntaasi racfaanka ula aadaan. Tani waxay keentay in tobanaan kun oo dacwadood oo horey ay u xukuntay maxkamad dib loogu celiyo, iyagoo Taalibaan sheegaya in qaab islaami ah haatan loo xukumi doono. Xasanow, saameynta ugu badan waxaa la kulmaya dumarka. Qaar ka mid ah ayaa waxaa dib loogu celinayaa raggii horey ay u kala tageen, iyadoo furiinkii horey loogu xaqiijiyey maxkamadaha haatan laga soo qaaday waxba kama jiraan. Tani waxay ku qasbaysaa haweenku inay ku noqdaan guur aysan rabin ama rag ay horey u kala tageen. Garsoorayaasha haweenka ahna waxaaba gebi ahaan laga saaray sharcigan iyo nidaamkan si aysan arrintan iyagu usoo faragelinin.
Foosey, marka waxa ugu weyn ee xilligan Taalibaan ee ku qasbay in ay xukunno horey u dhacay, gaar ahaana rag iyo dumar kala tegay, ay isku celiyaan, maxay tahay?
Xasanow, Taalibaan waxa ay ku andacoonaysaa ama ku andacoonayaan in go'aamadii horey loo gaaray, haba ahaadaan kuwii furiinka ama kala tagga qoysaska iyo go'aano kale oo badan oo reeraha la xiriiraba, in markii hore si khaldan loo gaaray, qaab sharciyan islaami ahna aan loo marin sida ay sheegeen, balse hadda ay doonayaan in qaladaadkaasi oo dhan ee lasoo saxo oo qaabka iyagu ay doonayaan reerkii kala tegayana ay ku kala tagaan, ee markaasi kuwii hore u kala tegayna hadda ayba sheegeen in aysan kala tegin sharciyan marka loo fiiriyo oo ay doonayaan in dib laysugu soo celiyo.
Marka sidee u dhacday in haweenka qaar ay dib ugu noqdaan maxkamadihii horey go'aanka u gaaray?
Xasan, 10 maalmood kadib markii ay Taalibaan xukunka kusoo laabatay, gabar lagu magacaabo Bibi Nastana oo 20 jir ah ayaa hooyadeed guriga la joogtay oo caawinaysay. Si lama filaan ahna waxaa guriga u yimid aabaheed. Nastana waxa ay maqashay aabaheed oo walaalkeed ka weyn u sheegaya in arrinkani cusub uu soo kordhay, gabadhaasina nin ayaa horey u furay, ee arrinkeediina dib maxkamad loogu celinayo si iyadii iyo ninkii mar kale ee dib ay isugu soo noqdaan. Iyadu waxay sheegtay markii arrinkaa ay maqashay aabaheed iyo walaalkeed ay ku wada sheekaysanayeen ay aada uga naxday, weliba ilin fara badan indhaheed ay kusoo istaageen. Maxkamad ay Taalibaan ka arrimiso oo ku taala gobolka Urugsan ayaa mar kale qaaday kiiskaasi, waxa ayna Nastaana heshay warqad yeerma ah si ay maxkamadda u hortimaado, iyada oo markaasi uu furan yahay kiiskii furiinka. Nastana waxa ay horey u guursatay nin aanay iyadu doonaynin, aabaheed ayaana ku daray iyadoo aad u yar weliba ayaa lagu daray, balse intii ay soo weynaanaysay reerkeeda ayay la joogtay oo dabcan ay soo qaangaaraysay. Markii ay qaangaartay ayaa ninkii lagu daray uu soo doontay, oo iyadoo 15 jir ah ay diiday inay ninkaasi la aqal gasho oo markaasi ay sidaa ku raacdo Nastana. Marka Xasanow, dhowr mar ayay maxkamad hor tagtay oo ay u sheegtay in aanay guurkaasi doonaynin. Ugu dambeynna sidii ayay arrintii kusoo dhammaatay. Balse sanad kadib oo Taalibaan xukunka ay la wareegtay, nidaamkaasi iyo waxyaabahaasi oo dhan waa la bedelay oo qoysaskii oo dhan waxa ay noqotay dadkii markii horeba kala tegay in dib la isugu soo celiyo.
Dadkii marka kala tegey Taalibaan ka hor, laga yaabay qaarkood dumarkii in ay rag kala guursadeen, raggii laftooda in xaasas kale ay guursadeen. Arrimaha maxaa laga yeelayaa, ma la sheegay?
Xasanow, arrintaasi si rasmi ah ilaa iyo hadda looma qeexin oo lama sii dabagelin, maadaama go'aanka Taalibaan ka soo baxay keliya uu ahaa in wixii go'aan ah oo horey maxkamadii ay u gaartay wixii iyaga ka horreeyey taliskooda in aanay waxba ka jirin. Taasi waxay u muuqataa reerihii kala tegey iyo weliba si kale markii loo fiiriyo reerihii dhismayba in ay leeyihiin xukunkii sharciga ahaa ama shareecada Islaamka siday iyagu leeyihiin looma marin.